Hadda guddoomiyihii hore ee kumeelgaarka ahaa ee urur siyaasadeedka Mideeye iyo xubnihii la shaqaynayey, dhammaan xubnaha ururka Mideeye heer gobol iyo heer dhexe iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan ku hormarin akhrinta qoraalka ujeeddooyinka iyo barnaamijka ururka Mideeye, waxaan rabaa inaan si gaar ah idinkuna aad ila soo dhowaysaan guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee ururka Mideeye, Daahir Xaaji Khaliif, oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu dhabar adeegay sidii ururka Mideeye uu soo gaari lahaa meesha maanta uu marayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaga iyo tiimkii la shaqaynayey. Waxaanan u haynaa abaal iyo qiimayn gaar ah shaqada ay soo hayeen. Qayb ka mid ah qoraalkan waxaa lagu akhriyey, guddoomiyaha akhriyay warbixintiisii kumeelgaarka ahaa. Waxaa kaloo lagu akhriyey dastuurka. Waxaa loogu soo celiyey oo si gaara loogu sheegay inay dhegaheenna ka buuxsanto dhammaanteen ururkani wuxuu u taagan yahay. Hordhac: Mideeye waa urur siyaasadeed u taagan ilaalinta iyo ku dhaqanka mabaadi'da iyo qiyamka ummadda, kuna shaqaynaya nidaamka dastuuriga ah ee Puntland, isagoo ka qayb qaadanaya yagleelidda Puntland tala wadaag ah, waddada loo marayana ay tahay sixidda habmaamulka, sugidda amniga, bixinta adeegga bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqa caqabadda ku noqday dowladnimada Puntland. Ururka Mideeye waxaa saldhig u ah mabaadi'diisa sinaan iyo cadaalad, wuxuuna xil gooniya iska saarayaa soo celinta magacii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd ee gobolladani ku lahaayeen raadinta iyo hirgelinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mabaadi'da guud, sidaad horena u maqasheen, ee ururkaani ay ku dhisan yahay iyo ujeeddooyinkiisu waxaa asaasu ah: kow, diinta Islaamka waa asaaska qaabnololeedka ummadda Soomaaliyeed iyo saldhigga qawaaniinta dalka, sida ku cad dastuurka. Sharci kasta oo khilaafsan shareecadana waxaa laga soo qaadayaa waxba kama jiraan. Lambarka labaad, in cadaalad iyo sinaan loo sameeyo dhammaan xubnaha bulshada, lana diido nooc kasta oo ah dulmi, kala soocid isrid, dabaqadeed ama firqo. Ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda, jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda. Afar, in ummaddu doorato, hoos baan ka xariiqaynaa, Mideeye waxay u taagan tahay in ummadda Puntland doorato hoggaanka iyo nidaamka ay rabaan, iyagoo u maraya habka wadatashiga iyo isdoorashada. Lambar 5, ilaalinta iyo habsami uga faa'iidaysiga khayraadka dalka, isla markaana loo qaybiyo si cadaalada, ka faa'iidaysi iyo in loo qaybiyo si cadaalada. Lix, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda shakhsiga ah, sida xaqa muujinta ra'yiga, dhaliil soo jeedinta wax dhiska u ah hay'adaha iyo laamaha dowladda, gelidda iyo ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda ee waddanka. Toddoba, ururka Mideeye wuxuu ixtiraamayaa kala duwanaanshaha aragtida iyo fikirka, wuxuuna dhiirigelinayaa xukun wadaagga ku dhisan wadatashi lagu gaaray aqlabiyad. Siddeed, in si wada jira looga wada shaqeeyo dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo abuurista fursado shaqo oo ay u baahan yihiin dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Puntland. Haddaba himilooyinkaas iyo ujeeddooyinkaas muxuu ku fulinayaa ururka Mideeye? Qorshaha waxqabadka ururka Mideeye. Ururka Mideeye isagoo ka duulaya mabaadi'da iyo qiyamka uu aaminsan yahay oo hore aan u soo sheegnay, waxaa loo dejiyey qorshayaal iyo waddadii lagu gaari lahaa ujeeddooyinkaas. Mabaadi' baan sheegnay, qaabkiina waa la dejiyey. Ujeeddooyinkaas waxaa la soo gudbin doonaa qorshayaasha iyagoo faahfaahsan, laakiin iyagoo kooban haddaan qabto: kow, arrimaha diinta iyo dhaqanka. Ururka Mideeye wuxuu u taagan yahay in la dhowro dhaqanka suuban ee diinteenna iyo daryeelka dhaqanka iyo hiddaha waafaqsan Shareecada iyo diinta Islaamka. Wax kasta oo diinta Islaamka ka hor imanayana ururka Mideeye wuxuu u yaqaanaa inaysan sal lahayn, ansaxna ahayn. Midnimada dadka iyo dalka. Waxa uu u howlgelayaa ururka Mideeye oo uu ku dhisan yahay midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Puntland. Wuxuu ururku ku dadaalayaa oo halbowle u ah shaqadiisa xoojinta midnimada dadka iyo dhulka Puntland. Waxaa qof walba la siin doonaa xurmada iyo ixtiraamka uu mudan yahay, loogana qaybgelin doonaa talada iyo ka talinta aayaha iyo khayraadka dalka. Marka waa tala wadaag, koox keliya iyo qayb keliya aysan lahayn. Saddex, arrimaha siyaasadda. Ururka Mideeye waxaa loo aasaasay inuu noqdo xisbi, sida guddoomiyuhu ku sheegay, xisbi hanta maamulka kuna hoggaamiya bulshada ku dhaqan degaamada hoos yimaada maamul wanaag, hufnaan iyo cadaalad. Waxaa ka go'an in la abuuro lana dhaqangeliyo hannaan maamul siyaasadeed oo ku dhisan sinaan, cadaalad iyo waxqabad, lagana guuro hab maamul ku dhisan afkaaraha gurracan ee qabyaaladda siyaasadaysan, haybsooca, xagjirnimada diineed, kelitalinta iyo iscaburinta. Ururkan maanta qofkii soo galay shalay iyo qofkii bilaabay waa u siman yihiin. Lambar 4, adkaynta nabadgelyada iyo tayaynta ciidamada kala duwan. Waxaa ka mid ah qorshayaasha uu muhiimadda siinayo ururka Mideeye adkaynta nabadgelyada. Si taas loo gaadhana wuxuu xoogga saarayaa dib u habaynta qaabdhismeedka ciidanka iyo howlqabadkiisa, sida in loo sameeyo tababarro iyo wacyigelin kor loogu qaadayo xirfadooda iyo aqoontooda ciidamanimo, iyo in loo saaro kaadir u cabirsan, in la soo saaro kaadir u carbisan gudashada waajibaadka saaran, helana xuquuqdooda oo ku filan, helana xuquuqdooda oo ku filan. Ururka Mideeye wuxuu hirgelinayaa xarumaha tababarka iyo tayeynta ciidamada kala duwan si loo helo kaadir amni oo aqoon iyo xirfad leh. Qodobka ku xiga, dhaqaalaha Puntland. Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland, waxaa Ilaahay ku mannaystay khayraad dabiiciya oo isugu jira kuwa dhulka dushiisa iyo guntiisaba ceegaaga. Waxay leedahay xeebta ugu dheer uguna khayraadka badan Soomaaliya. Waxay kaloo leedahay khayraad kale oo aad u fara badan oo xoolaha nool, xabkaha, faleenka iyo macaadinta noocyadeeda kala duwan. Puntland waxay leedahay kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah sida dekedda Boosaaso iyo laamiga dheer ee isku xidha Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxaa intaa u dheer Puntland ay ku taal bar istaraatiiji ah oo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Puntland waxay isku xirtaa Afrika iyo Aasiya xagga badda, gaar ahaan Soomaaliya iyo dowladaha Carabta, taasoo ku habboon ganacsiga iyo gudbinta badeecadaha muhiimka ah. Sidaa awgeed wuxuu ururka Mideeye hirgelinayaa oo qorshe howleedkiisa ka mid ah horumarinta iyo maaraynta ka faa'iidaysiga khayraadkaasaan kor ku soo xusnay. Wuxuu dhiiri gelinayaa in la maalgeliyo mashaariic waxtar leh oo abuuri karta shaqooyin, isla markaana kobcin karta dakhliga guud ee bulshada Puntland. Wuxuu kaloo dhiiri gelinayaa ururka Mideeye, wuxuu dhiiri gelinayaa warshadaynta, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, baarista macdanta iyo beeraha. Ururku wuxuu ku dadaalayaa sidii uu u soo jiidan lahaa suuqyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si looga dhigo Puntland goob hesha maalgashi caalami ah. Ururku wuxuu dhiiri gelinayaa soona dhowaynayaa maalgashiga muwaadiniinta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ama dalka ku nool si ay u maalgashadaan dalkooda hooyo. Wuxuu ururka Mideeye ballan qaadayaa hirgelinta nidaam suurtageliya in dakhliga dadka laga qaado dib loogu celiyo si loo kobciyo adeegga bulshada. Wixii bulshada u bixiso in dib loogu celiyo bulshada oo gacan kale aysan marinin buu ballan qaadaya, hirgelinaya, kana shaqaynaya. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Mideeye ama ururka Mideeye wuxuu la dagaalamayaa musuqmaasuqa nooc kasta uu yahay, eexda, qabyaaladda Iyo kooxaysiga dulmiga ku dhisan. Wuxuuna dhisi doonaa hadduu guulaysto, wuxuu dowladaha hoose iyo Puntlandba hadduu ku guulaysto, wuxuu dhisi doonaa maamul dowladeed oo ku salaysan hufnaan iyo isla xisaabtan, iyadoo maamulkaa loo dhiibayo howlwadeenno lagu soo xushay aqoon, karti iyo khibrad. Ururka Mideeye wuxuu meel marinayaa xeer iyo nidaam lagu xakamaynayo la dagaalanka arrimaha musuqmaasuqa ee Puntland iyo Soomaaliyaba ragaadiyey. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo darisyada, maamulada darisyada ah. Ururka Mideeye wuxuu aaminsan yahay nidaam isxukun oo ku dhisan habka federaaliga ah. Hadduu xukunka ku guulaysto, wuxuu xiriir wanaagsan oo caafimaad qaba la yeelanayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo xiriir wanaagsan oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wadaqabsi la yeelanayaa maamulada Soomaaliyeed dhammaantood, xiriirkaasoo dhinacyada oo dhammi uga wada faa'iidaysan karaan si isku mid ah, isla markaana u adeegaya danaha isa suran ee shacabka ku nool maamuladaas iyo reer Puntland. Kor u qaadista adeegyada bulshada. Qorshayaasha ururka waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontadu waa adeegyada asaasiga ah ee horumarka ummadda. Ururka Mideeye hadduu ku guulaysto wuxuu dhiiri gelinayaa heer degmo, heer degmo hadduu ku guulaysto iyo heer Puntlandba, wuxuu dhiiri gelinayaa in la helo adeegyo tira ahaan iyo tayo ahaanba waxtar leh. Waxaa loo qoondaynayaa, haddii Alla idmo, miisaaniyad ku habboon adeegyadaas, toosna u taabanaysa nolosha iyo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada Puntland. Ilaha waxbarashada ee madaxa bannaan. Ilaha waxbarashada ee madaxa bannaan heer kastoo ay yihiin waa in lagu dhaqaa siyaasad guud ee Soomaaliya ka leedahay waxbarashada, sida manaahijta waxbarashada iyo himilooyinka asaasiga ah ee Soomaaliya. Dareenka dabeecadda ee bii'ada dalkeenna, ama waxa loo yaqaan environmentiga, iyo sida ay saamayn ugu yeelato nolosha dadka, nafleyda iyo horumarka dalka, sida nabaad guurka iyo isticmaal xumida khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Dhiirigelinta cilmi baarista asaasiga ah ee saamayn ku leh bii'ada iyo hirgelinta natiijooyinka waxtarka yeesha. Daryeelidda iyo dhisidda garoommo iyo goobo isboorti oo laga helo dugsiyada iyo magaalooyinka dhammaanteed. Dhiirigelinta dhallinyarada ka qayb qaadashada arrimaha isboortiga oo kobcin karta jirkooda iyo maskaxdooda labadaba. Ururka Mideeye wuxuu u howlgelayaa, barnaamijkiisana aasaas u ah, baahinta maamulka iyo adkaynta dimuqraadiyadda. Mideeye wuxuu adkaynayaa hab ismaamulka bulshada ee ku salaysan hoos ka dhis, kor u dhis, bottom up approach, kaasoo suurto gelinaya in bulsho walba ee deegaan degani ay danahooda iyo horumarkooda go'aan ka gaaraan. Waxaa kaloo ururku ka shaqaynayaa sidii bulshadu uga qayb qaadan lahayd habhawleedka ku dhisan tartan furan oo caafimaad qaba. Ururka Mideeye wuxuu maamulka u daadejinayaa heer degmo ilaa heer tuulo, wuxuuna diyaarinayaa hoggaanka iyo jagooyinka dowladda sidii loogu dhiibi lahaa howlwadeenno ku habboon, aqoon leh, ammaano leh, dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba ah. Ugu dambayn, horumarinta awood aqoonta tiknolojiyada casriga ah ee ururka Mideeye wuxuu xoogga saari doonaa inay Puntland noqoto xarunta tiknolojiyada casriga ah ee Soomaaliya. Ee titaa loogu guulaystana wuxuu u dejin doonaa siyaasadda ay leedahay. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo maamulka ee shirka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.